Musharaxiinta isku sidkan ee kale ah golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee musharax Cabdilaahi Maxamed Gaxnuug Aar oo u taagan musharaxiinta u tartamaya golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo musharax Farxaan Muuse Iimaan oo u sharaxan musharaxiinta golaha wakiilada Somaliland ayaa boqolaal ka mida taageerayaashooda kala qayb galay isku soo baxa maalinta ololaha xisbiga mucaaradka ee Waddani. Musharaxiintan oo kala hadlay fagaarahaasi dadka taageersan islamarkaana iyagu codka ay ka rabaan ayaa u ballan qaaday in wax weyn ay ka bedeli doonaan golayaasha deegaanka iyo wakiilada ay u tartamayaan. Ugu horeyna musharax Farxaan Muuse Iimaan oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu bishaareeyey dhammaanba taageerayaashiisa inuu ka dhabayn doono qorshayaasha iyo himilada fog ee uu doonayo inuu wax kaga qabto golaha sharci dejinta ee wakiilada Somaliland haddii uu ku guulaysto. Musharaxa Maxamed Gaxnuug Aar oo u taagan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa isaguna ballan qaaday in masiirka caasimadda iyo baahiyaha arrimaha bulshada ee caasimadda ka jira ay wax weyn ka bedeli doonaan haddii ay bulshada reer Somaliland codkooda ugu heeliyaan. Musharaxiintan oo khudbado kala duwan halkaasi ka jeediyey ayaa yidhi sidan.
Soo dhammaatay, aad iyo aad baanu mahad celinayaa dhammaan taageerayaashayada, aniga iyo lamaanahayga Cabdilaahi Maxamed Gaxnuug, sida qiimaha iyo qaayaha leh ee ay uga soo qayb galeen ee milgaha iyo sharafta leh. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan taageerayaashayada jooga degmooyinka iyo gobollada. Halkan waxaan uga dirayaa hambalyo xafladda qiimaha leh ee ka dhacaysa Gebiley, Wajaale, gobolka Hawd, Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaynu ku ballamaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, doorashadii waa 31-ka Mey iyo kildhiga, 31-ka Mey iyo 303. Calaamadda 303 waa calaamadda Cabdilaahi oo walaalkayo igu lamaan, calaamadayduna waa kildhiga. Waa inoo 31-ka Mey iyo labadaa xildhibaan oo aad soo saartaan.
Waxaan leeyahay in maanta waa maalintii gacantiinna aad isbeddel ku keeni lahaydeen, isbeddel muuqda oo dhammaystiran oo ay hesho caasimadda Hargeysi. Waa maalintii aad u baahnaydeen, waa maalintaad fartiinna ku ciid bixi lahaydeen, waa maalintaad isbeddel muuqda oo dhammaystiran oo halkiisa yaalla aad heli lahaydeen. Fartiinnaasi maanta ay guushiinnu ku jirtaa, guuldarradiinnu ku jirtaa. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa, maanta fartiinnaa ku ciil baxa oo waxaad heshaan dadkii caasimadda Hargeysa wax ka beddeli lahaa ee horumar ballaadhan oo ay hiigsato u samayn lahaa oo dhinacyo badan taabanaya. In dadka shacbiga iyo taageerayaasheeda waxaan leeyahay gacantiinna iyo suulkiinna aad hurasaan waa hiilka caasimadda, waa hiilkayaga, waa garab istaaggayaga, waa guushayada, waana guushiinna. Aad iyo aad waxaan idinku mahadnaqayaa sida ballaadhan eed u soo camirteen, eed u soo buuxiseen fagaaraha beerta xorriyadda ee caasimadda Hargeysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinna. Waxaan idin leeyahay maalinta hal maalin baa inagu hadhay, hal maalin baa inagu hadhay. Maalintaasi waxa weeye maalinta 31-ka Mey ee 2021-ka. Waxaan idin leeyahay maalintaa fartiina ku ciilbaxa, waxaad keentaan isbeddel muuqda oo ay hesho caasimadda Hargeysa. Waxaan ballan qaadaya haddii aan ku guulaysto doorashada soo socota ee 2021-ka 31-ka Mey inaan caasimadda isbeddel muuqda inaan ka sameeyo, insha Allahu tacaala. Kaasoo ku qotoma dhinacyo badan oo ay u baahan tahay caasimadda Hargeysa, kaasoo ay ka mid yihiin in caasimadda Hargeysa hesho waddooyin fiican iyo bilicsan oo qurux badan.